Alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Waa mar kale walaashin Saari, muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Waa la kala mashquula ciidi kadib, maasha Allah, wax muuqaal lama soo dhigin. Qada Soomaali ayaan idiin wadaa maanta, qadadii ugu horeysay maalinta ciidda oo lagu qadeeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana la soo daa videoga, sorry. Qaabkaas ayay ugu dambeyn kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaabteeda waad ka bogan doontaan qaabkii aan u diyaariyey iyo waxyaabihii aan ka diyaariyay. Wax aad easy u ah, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walbana uu sameyn karo. Waxaa halkan ku haystaa, sidaa wada arkaysaan, hilib ari, maasha Allah tabaaraka Allah. Qiyaastii waa 2 kiilo, qiyaasta kugu filan aad taqaanid. Markii aan soo jarjaro oo aan soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Qaabkaas ayaan usoo jarjaray axbaabteeda, xubin xubin ayaan usoo jarjartay, aad ma usoo yaryareyn. Waana soo dhaqay, maasha Allah. Qaabkaas ayaan usoo diyaariyay axbaabteyda. Digsiga ayaan dabka soo saaray, hal garaaf iyo bar biyo ayaan kusoo shubay. Haddana cusbo ayaan kusoo daraa insha Allah. Hilibkii ayaan kusoo daraa, biyaha horaan u saar, way ii kululaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkana markii la karinayo wuxuu u baahan yahay hal mar inaad biyaha u qiyaasatid, aadan feedfeedin, daboolka u jiidid, maasha Allah. Haddana bariiskii oo aan soo dhaqay oo aan soo diyaariyay oo saxanka kusoo shubay ayaad ila wadaagaysa insha Allah. Qaabkaas ayaan bariiska si fiican ayaan usoo dhaqay, cabaar saacday oo biyo ku radsanaa, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Qorfo ah waxaan kor ugu soo dadaadiyey, sidaas ayuu isna diyaar ku yahay, maasha Allah. Qiyaastii waa 2 kiilo bariiskaasne, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta qadab badan aa la karinayaa, sabgaabgaabay layga dheh. Halkan waxaa ku haystaa carfiskii bariiska, xawaashi aniga guriga ku samaystay, heel iyo toon aan soo shiiday, waa toon caadi ah, kabsar, intaas carfiskaas leen isticmaalaa insha Allah. Haddana waxaan sameynaya hilibkii waa noo soo koray, cabaar badan ayuu soo koray, saacado badan, maasha Allah. Maraqii waan ka saaray, bariiskan hadhow kusoo darsan rabaa insha Allah. Wax yar ayaan ku reebay, sidaa wada arkaysaan, haaf bakeeri camal. Waxaan kusoo daray xawaashi yar oo kii bariiska ka mid ah iyo toon yar ayaan kusoo daray, sidaa wada arkaysaan, kabsar yar. Intaas ayaan haddana hilibkii oo aan ka saaray maraqa oo saxan iigu jiro kusoo huurinaya insha Allah, si uu taste macaan iyo caraf iigu yeesho, maasha Allah. Waa arkaysaan sida uu soo karay, kaliilaab, maasha Allah. Maraqaas yar iyo carfiskaas hadda isku soo gursado, saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Haddana digsigii bariiska aan ku dalici lahaa ayaan dabka soo saaray, saliid yar ayaan kusoo shubay. Wax saliid ahoo badan, saas u badan ma isticmaalayo maanta, maasha Allah. Toontii ayaan kusoo daray, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo daraa spiceskii kale, heelkii iyo xawaashadii isku dardarka ahaa, kabsar yar ayaan kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskii diyaarsanaa sidaa hore usoo aragteen, markii cabaar noo saarnaaday digsigii kadib ayaan kusoo darayaa. Sidaas ayaan isku soo dhex marinayaa insha Allah. Si fiican ayaan u shiilayaa bariiska laftarkiisa, saliid badan ma lahan. Soon soon ayaa lagu jira baryahan dhan, soonaa mar dhow la dhameeyay, marka saliid badan mar walbana caafimaadka ma u fiicna, haddana maba kusii jirto, maasha Allah. Waa cunto qofkii gaas qaba iyo qofkii kaleba oo aad healthy u ah. Ka faa'iidaysta axbaabteyda. Sidaas ayaan usoo shiilaya bariiska, wada arkaysaan, maasha Allah. Carafta lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya axbaabteyda, waad ka wada heli doontaan. Qof walba wuu yaqaanaa wax karis, laakiin maasha Allah waxaan jeclaystay inaa ila wadaagtaan qaabkan qadadaas quruxda badan lagu diyaarsaday axbaabteyda. Kor waxaan ugu soo darayaa carrot iyo basashii, qurux inuu igu soo baxaan rabaa insha Allah. Waan warwareeg usoo jaray, waan kusoo daray, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Waan isdhex marinaya wax yar kadib maraqii ayaan kusoo daraya. Maraq ayaan haystaa, haddii uu maraqii ugu filnaan waayo waxaan kusoo darsanaya biyo kulul oo karkarsan ayaa ii diyaarsan axbaabteeda. Sidaas wacan ila socda asxaabteeda. Ma ila yaabteen wax cusba ama isticmaalooyay? Maraq ayaa cusbo aada u fiican oo qiyaastii aan ugu talagalay kusoo darsaday. Maraq ayaa dhanaan ah, sidaa wada arkaysaan. Hadda waa kusoo daray, waxaan u malaynaya inuu igu yaraanayo, qiyaastan ma igu filno. Bariiska waxaan rabaa inuu furfur ii noqdo oona bislaado. Biyo ii karkarsanaa ayaan kusoo daray, sidaa wada arkaysaan. Wax cusbo ah iyo wax kale ma kusoo daray, sidaas ayuu kusoo gursanaya insha Allah. Markii uu noo soo gursado oo soo bislaado oo aan saxanka kusoo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay axbaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inta nicmada haysataa u barakeeya, intii aan haysanin Ilaahay hasi, idinkana soo tijaabiya.
Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka, axbaabteeda. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aad hore inoola joogto, ka hesha muuqaalka, like garee, asxaabtaada iyo eheladaadan usii share garee. Wixii fikrad aan xagga commentiska igu soo qoro, fikradihiin waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.